Haye, hadda soo gal.
Gastiga soo gala, ninka waa kane. Haddana alcaalaan ku leedahay. Qofka been laga sheega lama rabay. Sug. Okay, one minute, i dul qaado. Haddii nabaysa hadda la ogaaha. War beentiisa ku tira.
Maqalkaada walle ninkana marka hore nin goojii sheegaya moodayo wadayo xuniyo xaaladda ka waran.
War waa fiican, waa fiican aniyow. Isani Cabdullaahi almaadigtii soo maadig.
Ha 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 ha, si fiican.
Nin ree imaam hataa culimmadii hataa juq laguma dhigi karo, laakiin haddii wax kaa qaldin waa lagaa saxa un maane wax oo culimmada Ilaahay qof la hadli karta ma jirta imaamka.
Waxa ay sheegeen waxaa kaloo jira anaaba $2,500 siiyey iyadoo boos ceesh ku yaalla iyo kollay saddex bilood ii dhashay. Yani waa indiimay tiri waan ugu safray wareedda 9 sano iyo 10 sano ay dhan tahay. Waa la ogyahay afar sano og Sacuudi Carabiya way joogi jiran anoo haweenaan beeri jiray ninkay saaraa jirtaa jooga, ma garatay? Qof wareersan waa anigu, laakiin waxba ka sheegi maayo, waxbana dhihi maayo, waa ilmihooda, ma garatay?
Meeqa cuniga ku dhashay?
Saddex gabdhood.
Ah, maya, hadda iyada ma haynaba
Ninkay saaraa jirta ya.
Sug bal hal maroo kale, sug hal maroo kaleeto. Ayadii aaba hadda aaba soo gelin gastiga moogta. Intay kusoo dacweysay ayadii hadda gastiga soo gelin, marka soo dacweysan ku wacay. Ayadiina haynin inta ka waca, laakiin iska dhaaf, anaa war ka dabageehayay.
Daahir, ama gusiga buuxaaha ee soo geli la'dahay.
Waa la ogyahay adeerkay qaali, ma garatay?
Haye.
Wax qarsoon maaha, nin gambahayana maaha, yani dad isku dheeran iyo dad istacweeyan.
Qoraal soo qorid waa la soo jiidaa, Daahir.
Ah, isug marka, isug hal mar isug. Telefoonka day qaban weyso waa lagu dhaqaa, waa lagu raali gelinaa, ma fahamta? Magacaaga inta meesha laga sheegay aa lagaa raali gelinaa.
Waa dhamaatay walaalkay qaali, waayahay.
Isug. Okay, TikTokna waa ka baxday. Baalkina waa ka baxday. Waayahay, imaam, soo dhawow, imaamkiyaa tahay.
Waa dhow anigo nin oo
Nin madaxana waa tahay, Xasan Maxamuud Sheekh. Halkaan maxkamadda waa ku dhaqaysaa. Warkaas wuxuu ogyahay war beena.
Daahirow.
Daahir, abiil aan sameynaa bro.
Abiilka muxuu yahay? Naagta WhatsAppkan ka baxday.
Waa ku baryaa, meesha inuu buuxaa laga yaabaa, walaalkay.
Naagta WhatsAppkan ka wacay ka baxday.
Please.
Abiila WhatsAppkan ka baxday. Sug, sug, waa tana, fiiri. Sug, sug hal mar. Adiga inta soo dacwata WhatsAppka disay.
Halo.
Ha, muud ka bax. May maqlaysaa? Adigaa soo dacwoota, adigaana gastiga soo geli waayey, adigaana WhatsAppka dansatay.
Daahir, qoraal soo qordhe, qoraal wax soo qordhe.
Waa dansatay, waa dansatay. Haddaad dadka been ka sheegayso, dhudhuumanayso, sheeg. Fiiri, maxkamadaa timid, adaa ninka nin dhamo ree imaamaa soo dacweysay, okay?
Waa joogaa, waa joogaa, haddaa soo qabsanaya, soo qabtee.
Soo qabso.
Ay.
War waxaan habeen bay sheegaysaa niyo Faadumay, naagaha naga soo hubiya.
Daahir, may wallahi, may wallahi, Sacuudi Carabiya isla Anaa wareysta aboowe, Sacuudi isla joogeen ilmihii xataa asay ayadaa biili jirtay.
Dadkaan iska warramaya. Hadda soo ayada sog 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 sog, Faadumo, ayada keenta dacwadda miyaa la weyn karaa?
May, qadka soo qadka ma halaabi kara he, Daahiro. May qadka
Dadka ka muu ka xolaaba maanta oo dhan. Maxkamadda marka la yimaado qofku waa inuu gar baxaa. Ninkii qad ku jiro odaga ahaa ay mana.
Maya, Daahir, fiiri, qofka chance baa la siiyay, hadda gabadha soo qabo. Chance.
Ani hadda waa kana gabadhi, carwaa kaasa keena.
Magaca u qoran sheeg, Faadima Aadan. Adiga naftigaaga maxaa kaa qaldan? Faadima Aadan, magaca u qoran noo sheeg.
Daahir wuu yaqaanaa, Daahir wuu yaqaanaa. Xaliimo miya?
Annagaa kuu soo qabanayna, magaceeda sheeg gabadha adiga u qoran.
Higsi ugu qoran, higsi isu.
Higsi iyo Xaliimo miya ugu qoran?
Niyow, caruur caruureeba isku hayaane.
Higsi iyo himila ugu qoran.
Dhibaatada jirta maxay tahay, niyow? Wallahi dumarkeena, wallahi Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha barakee caruurta.
Kole Daahir, inaan ku dhigo ma rabo haddii oo
Waatan waa soo qabtay. Kaamirada furo, sheeg. Ninka waa ku maqlayaa. Ninkii waa kan, imaamka waa keenne, sheeg.
Ha, kaamirada furo.
Imaamka waa kanaa, wuxuu dhahay iyadoo Sacuudiga joogto aan lacag ku sii jiray, ku biili jiray 2500na iyadoo booska saa ugu diray, caddayntiina waa hayaa. Wuxuu kaloo dhahay ninkan meherka gabadha waa siiyey, caddaynteedina waa hayaa. Waxaa leedahay sheego.
Fiir Dairow, fiir Dairow, aniga intaan kuu sheegaan leeyahay, sheekadana way
Laguma arko, laguma arko. Toosh daaro, toosh daaro, laguma arko.
Wejigaaga lama arko.
Toosh daaro, ha, meel iftiin daaro inaad Waa lagu maqlaa, ha.
Ha.
Mii maqloosaa?
Ha.
Aniga maxkamada hadda ka dacweeyey, maxkamadan ka dacweeyey, maxkamadda qaraalka oo qirtaa meesha yaal, ma fahanti?
Maxkamadday ka dacweysay?
Waxaan ka dacweeyey Kaaraan ka dacweeyey, lir Kaaraanaan ka dacweeyey.
Haye.
Waa la ii xiray, mid asaga la dhashaa iga soo deeyey, xoolahayga iga qabaa. Sacuudiga waa joogi jirna, runtiis waaye, saddex cunugaan u haayaa. Aniga xaqayga iyo xuquuqdayga hadda u baahanahay, caddaymahoodina waa haystaa, ma fahanti?
Haye.
Asagana waxa caddayn ou haaya ha soo bixiyo, anigana waxay caddayn ahayaan keena.
Meequu kaa qabaa ninkaanu?
8000 oo riyaal oo meherkayga ah.
8000 riyaal meherkaaga meeqa dhigta dollar?
May maqle? Waa $2,000.
Haye.
$2,000.
Waaye.
500 oo caddaan ah.
$500 caddaan ah.
Dahab u dhexeeyo dahab u dhexeeyo 17 garaam iyo bar ilaa 18 garaamna waa iga qabyaa.
Meeqay u dhigantaa intaasina?
Intaas dahabka hadda waa xilligaas mar hore aheed oo waqtigaa kasoo wareegto jaamisa isku weyne waa iga dhuuntay.
$1700 camal waa dahabka. Garaamka waa $100, garaamka waa 100.
Waxay hadda dabcan suuqa haddii la ogaado waa la weydii karaa. Oday adeerkiisa xataa u dacweeyey.
Dahabka see ugu dhibatay? Ninkaan naag maa dahabka see ugu dhibtay? Ninkaan naag maa dahabka see ugu dhibtay?
Anaa kuu sheegaysaa ugu dhiibta.
Haye.
May maqlaysaa?
Ha.
Ninkaan horta Sacuudiga isku qabin.
Ha. Caddaymo waa inala timaadaa.
Haa, Sacuudiga isku qabna ninkaan, ma fahanti?
Waaya.
Soomaaliyaan imaaday, Soomaaliya isla imaanay.
Waaya.
Reerkiisii uu aaday, wuxuu soo raaraadsaday, wuxuu yidhi marka Xamaraan ka shaqaysanaa, walaalay, ciddayda wax isoo siiyeen, adigana waxaa haysi iigu dar, aniga wax ma haystaa, erigbistaanaan haystaa, ilmahanaan ku ilaashanaa. Ilma qurba laga keeno waa dareemi kartaa marka Soomaaliya la keeno.
Haye, mis qabtiin markaas, mis ma qabtiin?
Markaas waa isqabnaa. Bacdeen wuxuu iga qaaday, aniga xaamila ahay, maalintuu iga qaaday ee iigu dambeysay waa iga dhuuntaba horta.
Waaya.
Wuu iga
Ninkaan hadda ma nin lacag haystaa mise imaamka mise lacag ma haysayo?
Ani hadda xaaladiisa hadda ma ogi, saddexdiisa cunug anaa haysto, laakiin waxaa igu maqaale eh inuu dhaxal qaato.
Okay.
Oo aniga ma
Imaam, waxaan ku weydiinaa intaan arrimaha kale ka jawaabin, ma lagu xiray adiga oo ma runaa inaad saldhigga booliis Kaarana tagtay oo lagu xiray?
Waa been, saldhigga
Aniga layma xirin, laakiin asagaa la xira, ma fahanti?
Okay, adiga hadalkaaga uu dhamaado, sug gabadheedo Shamso. Ma lagu xiray imaam mise beenay kaa sheegaysaa, laguma xirin?
Maya, fiiri, saldhigga Kaaraan layguma xirin aniga, ma garatay?
Ma lagaaga wacay?
Kaaraan miya? Gubadley, Gubadley waay.
Anaa kuu sheegayaba runta, aniga igu maayo weligaa ilaha.
Haye, sheeg.
Way soo waceen, mana idiina maayaan ku yidhi, aniga howlna idinma haayo, danna idinkama leeyahay, ma garata? Oo yacni sangoodlayaa laga soo wacay, waan tegey, waa laygu xiray, ma garatay?
Haye.
Waxaa la ogaaday inay been sheegayso, waa lay raali geliyey, raalli ahaa waa laygu yiri, ma garatay?
Waaya.
Waa lagugu qaldoomaa la yirniyo, raalli noqo, yani wax walbana waa lasoo ogaaday, yani kolley dad qaraabaa nahay, iyada laftarkeeda caliga kuwa isku nahay, ma garatay?
Waaya.
Oo iyada laftarkeeda shuutay ilma adeeryihiin iyada laftarkeedaba.
Waaya.
Marka yani waxaa waaye wax ka jira malaha, waxay sheegaysan wax ka jira malaha, qof wanaag taqaana ma ahan. Anigu ilmahayga hooyadood waaye, intaasna islama gaarnay, waana laogyahay waxaas ku soo marnay. Afar jeeray alaab gubaysa wareega, waa la ogyahay, dharkay gubaysa, intaasay dhibaato ii geysatay, maraq iyo markhaatiyay leedahay, dukaankiisa leedahay, xataa uga gargaabana waaye, waa la ogyahay. Maraq iyo markhaati warniga xoog badan waa u dhihi jira liyo.
Haye.
Ma garatay? Oo wax walba way cad yihiin, raggii dhallinyarada aan wada noolayn aad waraysan karta, xataa qaarkood nambaradoodan kusoo siihaa.
Waaya.
Oo markhaati iyo goobjooga anaa kusoo siiha, xataa inaan been sheegaya haddaan beedibaaro, ma garatay?
Waaya.
Waad isoo waraysan kartaa inaan nambarkayga hadda haysaa laga yaaba, nambaradoodan kusoo siiha, bal warayso. Laa ilaha illa Maxamed rasuul, madaxay gacmaha saaraan.
Haye.
Ma garatay?
Waaya.
Waxay sheegaysana wax kama jiraan, 2,000 oo doolarna kama qabo, dahabkay sheegaysana anaa gadayba, uu gaday marka hore, ma garatay?
Waaya.
Yani igu naqan xoog layskuma noqdo, wanaagaa laisugu yimaado haddii laysku naqaayana, ma garatay?
Waaya.
Ilaahaan ku leeyahay layskulama noqdo, ma garatay? Anu walaashay way ka maqan tahay, jidka ay ii soo marayso maba ahanba jidkaas, jidkay.
Okay, su-aashaan ku weydiina waxaa weeye marka, ilmaha bishii meeqaad siisaa bil?
War ilmaha yani hadda dhaba iga wada sabcaana ogeyna guriga kasoo taga tiri, xataa anaa heestay hooyada ila joogay, ma garan.
Haye.
Kama daba qaylan marka ilmihii gurigaa laga wada bil iyo bar camal iga maqan yihiin miyaa, ma aqaan adiga, 2 bilood miyaa meelahaas iga maqan yihiin.
Waay, ilmaha ma ogta inay nafaqa kugu leeyihin, imaam?
Ya.
Ilmaha inay xaq kugu leeyihin, ilmaha yihiin, ma ogta?
Waa oga, waa la socdaa inay xaquuq leeyihiin.
Okay.
Waxbaa siiyaa.
Waaye, kiiskaagu waa dhegeysanay.
Lacag u diraayo, ma garata? Maanta anaa ugu dambayso. Hadda waa saacada laga soo wareegay, ma garata?
Haye.
Way soo wacdaan, aniga iyada ma wada hadla, iyaga ay soo wacdaan, iyaga waxaa i weydiistaan waa siiyaa, ma garata?
Meeqa jira ugu weyn ilmaha?
Ilmaha waa adiga 14 jir ugu weyn, 15 jir ay jirtaa gabadha noogu weyn.
Ah, maasha Allah, waa kuu koreen ciyaar.
10 jirna waa ugu yaryahay.
Waayahay, bas okay, igu jir qadka. Waxaan kaa rabaa, Shamsa, biilka ciyaalka bishi maxaa ku filan?
Ciyaalka bisha waxaa waaye, ilmaha horta waxbay bartaan, ma fahamte?
Waaya.
Wax ou yacni hadda yacni siiyana ma jiro.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha ah biilka, dhegeyso, biilka bisha meeqa ciyaal ku filan?
Ciyaalka calaa gal $200 ku filan.
$200. Waaya, imam, waxaan ku weydiihayaa, bishii $200 ma awoodaa oo biila makaa go'daa?
Aniga fiir, horta aniga ilmahayga lagala tashan maayo cidna, yani idhihi maystaayro horta, ma garatay?
Waaya.
Oo waxaan doona anaa siisto, haddaba cidna ima weydiin lacagtaan jiraayo, ma garatay? Oo maanta waa saacadaha laga joogaa, ma garatay?
Waaya.
Marka waxaa waaye yani waxaa waaye taas yani lama fadhiyo. Ilmahayga xataa aniga ogeynay guriga ka tageen, alaabtooda rarteen, ma garatay?
Waaya.
Waxaasoo dhan iyadaa ka dambaysa in la weysiiyo gabdhihii aan rabaa ay tiraa sooma waa igula hadashay.
Waaya.
Kama daba qaylahay, waa hooyadood.
May, waa fiicanta, sharafaa leedahay, imaam, sharafaa leedahay, sharafaa leedahay. Ee $200 ma awoodaa mise maxkamadda ku kabayso kaliya? Taasaan rabaa inaa ogaado. Annaga maa ku kabayno oo kaa bixino 6 bilood kamida, mise waa awoodaa?
Awoodda iyo awood la-aan ma aha, midnaba ma aha, Daahiro. Taas yani inaad i weydiiso horta waaba qalad walaalka, ma garat?
May, hadda ilmihi waxay ku noolaadeen u baahan yihiin, ilmaha waxay ku noolaadeen u baahan. Imaam, inta kale waa kaa daroob garaynay.
War haddaba ha ii keento, haddaba ha ii keento, anaa u baahan ilmahayga. Waan haysan karaa, gurigayga badan waa iska dhoobaya, lacag waa haystaa, ma garat?
Haye.
Iyadoo loo raray ii yaalaan, ma garatay?
Waaya.
Oo lama weysanee dulmiga dhan iyadaa wado, ma garatay?
Waaya.
Wax walba oo dhaco ama gabdhahaas ku dhaco iyadaa control hore ilma gurigooda.
Okay, shareecatu wa qaynuun, dhegeyso, shareecatu wa qaynuun. Haddii ninka iyo gabadhu, aabbaha iyo hooyadu isku qabsadaan ciyaalka, ya ay isku qabsadaan ilmaha, sharcigu waxa weeye in la kala qaybiyo, soo ma? Bas saas maaha sharciga?
Waa sax.
Okay, tusaale ahaan waa la kala qaybiyey, laba adigu siiyey, hala id la siiyey, xaqaa lagugu leeyahay, soo ma ogid? Markaas inaad biisho waa ku qasbanta, saas ma ogta?
Waan ogahay.
Ya.
Si wacan.
Saa adiga rabto marka inta ka soo fikirto, aan beri ku soo wacaano, aan live ku jirin oo dadka ku dhegaysanayn oo keligeeya, sida adiga wanaag kugu ah oo aad wax ku xalisan karto soo sheeg. Ma jaanisaan ku siiya aad ku xalisan karto? Ma maxkamadda inaa aadin ee degmadaa rabtiin? Ma waxaa rabtiin inaa mataqaanaa aniga aan kaa bixiyo, kaa shubo biilka 6 bilood oo horumaraysa kaa shubo? Masaalixa keen.
Maya, dhegeyso. Aniga waxay taa mataqaanaa yani waxaa soo dhanba markaa lagu waxa dhulka iyadaa fiir cilmigooda jooga cudaq maayan waxbarasho jooga kasoo dhulka adduun in la yidhaa iyo maada qalad ma tahay.
Maya, hadda horta dhegeyso. Horta nin in naag is qaba waxaa laga yaabaa inaa isku noqotiin, inay meesha taalo gabadhu rabtiin isku laabataan. Waxaa laga rabaa naag, waxaa laga yaabaa naag kalena adiga guursatay, waxaa laga yaabaa inuu arrin kale dulmi kala jiro. Marka waxa weeye, Allahu aclam, Ilaah baa og, annaga ma ogin, moogta waxa dhexdeena jiro. Mana rabaan inaan ku dimbaabo nin reer imaamata ka baqaya, idin gabar reer imaam oo ka baqaya reer imaam. Weliba waxaa ceeb ilaa in qof reer imaama aan meel inta keeno aan idinka qaado, taasa xoogaa xitaa ceeb igu ah, ma fahamta aniga?
Wallahi horta iyadaa keentay, ma garatay?
Kama duwan.
In nolol
Maya, reer imaam waa waxay leeyihiin xurmo gaaray leeyihiin, dadku waa ka duwantihiin.
Fiiri daar alasow.
Ha.
Aniga in nolol kala gar qaada iyadaa keentay dhibaatadaas ma taala, iyadaa dhibaata raadaysa 24 saac, ma garat?
Haye, hadda go'aan maad soo qaadanaya mise inaa aniga intaan telefon private ka soo wacno, wada hadalno, wax idiin kala goya ku qanacsan tahay?
Waa aniga fiiri, aniga wax walbaan ku qanacsanaa, ma garat?
Haye.
Hadday ilmaheeda haysaysa ku qanacsanaa, haddaan haysa ku qanacsanaa, ma garat?
Hadday haysa sabiilay kaa rabtaa.
Waa bil dhib malaha, bil dhib malaha, bil waa bashiiha amaana xuquuq u leeyihi, ma garat?
Waaya, Shamsami maqle.
Wanaagaa meesha
Haa, Daahir.
Qodobka meherka usoo laabanaynaa. Meherka inaad siisay ma u hormarisay meherka? Qodobka usoo laabanay, inta kale waa okay. Dahabka waa ka gudbaynaa.
Fiiri. Waa wax meher igu leedaha malaha, ma garan.
Meher kuguma laha.
Waxay dhan waa meher iguma lahan, waxay waa iga qabtaa, waxay igu leedaha malaha, way igu dulmisaa gurigeeda dambe.
Ma Daahiro waxba iga qabtaa maanta dhan inuu yidhahda maa muxuu ku caddaynayaa inuu gabadha ay lacagteeda u siiyey?
Ninkan nin reer imaam waa dagaalka jooji taardiin, dhegeyso. Waxaan samaynayaa horta, waxaan la hadlayaa, waxaan raadinayaa saldhigga oo Gubadley, ma fahamtay?
Aa, hataa meel fiican ka.
Ayada waxay tiri, Ilaahay kuma samadiide, ninka waa la ii xiray oo walaalkiisa soo damiintay.